Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo boqotay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteydii qaaliga eh, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo qado waa casuumaad oo dhammaystiran, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa xawaajiga bariiska iyo hilibka aan u isticmaal lahaa inaan sameeyo. Digsi ayaan soo qaatay, maxaan ku shuba 2 qaado oo xawaaji burbuur ah iyo 1 qaado oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo oo caleenta bay leaf iyo qaadadii rafkeedii hore oo dhegayaro ah, heel afar xaba iyo qorfo laba xaba ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo filfil ah. Kadib dabka ayaan saarayaa ilaa xawaajiyaha kasoo gudutaan ee kasoo carfaan. Kadib waan qaboojinayaa. Markaan qabooji kadib waan shiidayaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Markaan soo shiiday kadib waa kana. Markana maxaan ku darayaa hal qaada yar oo huruud ah iyo nus qaada yar oo sanjabiil shiidan ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaado oo paprika ah. Kadib xawaajiyaashan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, xawaajiyaha markaan diyaar waaye. Kadib maxaan rabaa hilibka inaan kariyo. Digsigan pressure cooker maxaan ku haystaa 1 kiilo hilib ari ah oo si waaweyn loosoo jarjaray. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaajigan sameeyey. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaada yar oo sanjabiil ah iyo hal qaada yar oo toon ah. Kadib biyo ayaan ku darayaa, dabka ayaan saarayaa, maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabay, hilibka diyaar waay, wuu soo bislaaday. Kadib markaan maxaan rabaa inaan bariiska kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, waxaan ku shubaa xoogaho saliid ah, ilaa 4 qaado camal. Saliidda markay soo kululaatay kadib waxaan ku darayaa saddex xaba basal aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markaan way soo guduudatay, diyaar waaye. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro 2 qaado xawaajiga aan hagaajiye iyo nus qaado yar oo toon ah. Kadib intan ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Kadib markaan maxaan rabaa biyo inaan kusoo daro. Ugu horeyn horta maxaan ku darayaa maraq oo hilib kasoo haray, hal koob ayaa kasoo haray. Kadib maxaan ku kordhinayaa biyo 4 bakeeri. Maxaan rabaa inaan kariyo 3 bakeeri oo bariis ah. Marka biyaha ku filan maxaa waaye 5 bakeeri. Kadib asxaabay, markan maxaan ku darayaa cusba iyo liin dhanaan oo engegan. Kadib markaan waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo buraan.
Asxaabteyda qaaliga ah.
Markana biyaha way soo bureen. Kadib maxaan ku darayaa 3 bakeeri oo bariis basmati ah. Bariis basmatiga asaga markasta maxaa la rabaa inaad biyo la dhigtid 30 daqiiqo ilaa hal saac ka hor. Kadib markan waan kasoo miira, aan kusoo gedinaya. Markaas muxuu ku noqonayaa bariis furfur ah. Kadib markan waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa kasoo dhamaadaan. Markana biyaha way ka dhamaadeen. Kadib waan huurinayaa, mara ayaan ku daboolayaa. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan rabaa inaan ku huuriyo ilaa iyo 15 daqiiqo.
Bariiska intuu huurayo, maxaan rabaa hilibka inaan hagaajiyo. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa 2 qaado oo plain yogurt ah ama caano garoor. Kadib maxaan ku darayaa liin oo nus ah aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro xawaajiga mandiga aan hagaajiye oo 2 qaado ah. 2 qaado yarna waa isticmaali kartaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 4 qaado oo saliid ah. Kadib, asxaabay, maxaan ku darayaa nus qaado yar oo toon ah iyo nus qaado yar oo sanjabiil ah. Intan ayaa marka si fiican iskugu qasaya, wax yar biyana waan ku darayaa. Asxaabay, markana diyaar waaye. Kadib markaan hilibka ayaan rabaa inaan marmariyo. Hilibka markaan mariyo kadib, maxaan rabaa foornada kulul inaan geliyo, aan hilibka ku guduudiyo ilaa iyo 20 daqiiqo mise ilaa uu kasoo guduuto. Asxaabay, kadib markaana bariiska ayaan usoo laabtay 15 daqiiqo kadib. Bariiska markaan diyaar waaye. Kadib maxaan rabaa hilibka inaan kor ka saaro. Hilibka isagana diyaar waaye, foornada ayaan kasoo bixiye. Kadib maxaan dhexda u saarayaa bacda aluminiumka. Kadib dhuxul aan soo shiday ayaan bacda saarayaa. Kadib saliid ayaan ku shubayaa, waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan isku qiiqiyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, 5 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Bariiska hilibka marka diyaar waaye. Waa bariis iyo hilib aada u macaan badan, aada u caraf badan. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Dhinaca kale markana maxaan rabaa inaan sameeyo basbaas, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, saxankan maxaan ku haystaa basbaaska intaan ka sameyn lahaa laba xabo oo maxay ka kooban yihiin laba xabo yaanyo, basbaas ilaa 10 xabo, nus oo basal ah iyo kabsar caleen. Intan ayaan isku shiidayaa. Markaan shiido kadib, digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan ku shubaa xoogoo saliid ah. Saliidda markay soo kululaatay, ugu horeyn maxaan ku darayaa nus qaado oo toon ah iyo hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Intan ayaa marka hore isku shiilayaa ilaa iyo 30 second. Kadib qudaarta aan shiiday ayaan kusoo darayaa. Markana maxaan rabaa inaan ku daro cusba iyo hal qaado oo basbaas gaduud ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo hurud ah. Ugu horeyn waan walaaqayaa, kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa ilaa iyo basbaas kasoo bislaado. Basbaaska muxuu diyaar ku noqonaya ilaa iyo 20 daqiiqo mise ilaa iyo biyaha dhan ka dhamaadaan. Asxaabay, waan usoo noqday. Markaana basbaaska diyaar waaye. Ugu dambeyn maxaan ku darayaa liin dhanaan oo nus aan soo miire. Kadib markan dabka ayaan ka qaadaya. Asxaabteydii qaaliga, ugu dambeyntii bariiska hilibka sidan qurux badan ay kusoo baxeen. Waa bariis mandi iyo hilib aada u macaan badan, aada u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa asxaabtaada iyo faamiligaada la sheegarisid. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteydii qaaliga, markana maxaan rabaa inaan sameeyo digaaga. Bismillaah. Baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiilo oo digaag oo qeybta lugaha ah. Marka hore maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal xabo liin dhanaan aan soo miira. Asxaabay, kadib maxaan ku darayaa cusbo. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah.
Kadib asxaabay, markaan maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo basbaas ah iyo hal qaada yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo paprika ah iyo hal qaada yar oo oregano ah. Asxaabay, intan ayaan digaaga si fiican u marinayaa. Asxaabteyda qaaliga, markana waan daboolayaa, firinjeerka ayaan gelinayaa ilaa iyo 4 saacadood. Asxaabay, step u dambeeyay ayaan rabaa markana inaan sameeyo. Meeshan maxaan kusoo diyaarsaday baaquli. Maxaan kusoo shubay hal bakeeri iyo bakeeri kale wax yar dhiman oo bur ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa nus bakeeri oo warange ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa nus qaado yar oo filfil ah iyo hal qaado yar oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaado yar oo baking powder ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, intan qalalan dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib baaquli kale ayaan soo qaatay, maxaan kusoo riday laba xabo ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa 4 qaado oo caano ah. Intan ayaan haddana si fiican iskugu qasayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana meeshan digaaga ayaan kusoo diyaarsaday iyo burka iyo ukunta. Hal xabo lug ayaan soo qaadanayaa. Kadib maxaan gelinayaa marka hore ukunta, kadib burka ayaan gelinayaa. Dhinac kalena saxan ayaan ku diyaarsaday ayaan saarayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabay, digaaga dhammaantood markana waan soo bogay. Kadib dhinaca kale dabka maxaan saartay saliid. Saliidda markay wax yar soo kululaato ayaan kusoo ridayaa. Insha Allah maxaan rabaa laba qayb inaan ka dhigo aan dubo. Qaybta ugu hore ayaan hadda markaan kusoo ridayaa. Kadib dabka ayaan u gaabiyey. Maxaan rabaa inaan kariyo ilaa iyo 12 daqiiqo, markastana dhinac kale u gedi. Asxaabteyda qaaliga ah, qaybta ugu hore digaaga markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Markana qaybta labaad ayaan kusoo ridayaa. Insha Allah markaan bogo dhammaantood ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana waan soo dube, sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen.
Markana maxaan rabaa inaan sameeyo sambuus hilibgeel ka sameysan. Insha Allah la socod wanaagsan. Digsigan maxaan ku haystaa nus kiilo oo hilibgeel shiidan ah, laakiin dabka kuma shidin. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaada yar oo cusbo ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo xawaaji dhuudhuub ah iyo qaadada yar nuskeeda oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo basbaas gaduud ah. Basbaas cagaarana waa ku dari kartaa, waa jarjaraysaa. Kadib intan ayaa marka hore isku darayaa, weli dabka kuma shidin. Asxaabay, markaan isku dar kadib dabka ayaan ku shidayaa. Dab gaban ayaan rabaa inaan ku kariyo.
Si fiican ayaan isku darayaa. Waxaan rabaa hilibka inaan si fiican u kala bixiyo. Gacanta inaad ka daysid ma la rabo. Gacanta haddaa ka daysid kuskuus ayuu yeelanayaa.
Markastana maxaa fiican dab gaban isticmaashid. Biyaha uu keeno bis ayaan rabaa inaan ku kariyo. Asxaabay, biyaha markan way ka dhamaadeen. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro saddex basal aan si yar yar makiinad ugu jarjaray. Gacantan waa ku jarjari kartaa, muhiimada waa inaa yarisid un. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeedii hore oo xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo hurud ah. Kadib markan maxaan ku darayaa liin dhanaan hal xaba aan soo miire. Kadib maxaan rabaa markan inaan ku daro kabsar caleen aan soo jarjara. Intan ayaan haddana isku darayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado oo subag ah. Subag laazimahan waa iska dhaafi kartaa, asaga maxaa waye caraf gooni ayuu u yeelayaa. Kadib markan cusbo ayaan ku darayaa. Cusbada ka dhadhami, cusbo yar ayaan markana ku darayaa. Kadib markaan diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa foolyada inaan sameeyo. Baaquligan maxaan ku haystaa 2 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo cusbo ah. Burkii cusbada ayaan isku darayaa si fiican. Kadib maxaan rabaa inaan ku xasho biyo qandace. Foolyada dhan intan bis ay ka kooban tahay. Asxaabta sharafta badan, foolyada markan diyaar waaye, si fiican ayaan u xashay. Kadib waan daboolayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabay, 20 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan jarjaro. Marka hore waan ku kusayaa, kadib waan fidinayaa. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, 5 kuus ayaan ka dhigay. Ugu horeyn hal xab ayaan soo qaadanayaa, waan fidinayaa, bur ayaan ku fidinayaa. Markaan fidiyo kadib gees ayaan iska dhigayaa. Mid kale ayaan soo qaadayaa, waan fidinayaa. Kadib insha Allah la socod wanaagsan. Kadib markana kii labaad ayaan saliid marinayaa. Saliid yar ayaan marinayaa, si fiican la rabaa inaa u marisid ilaa ay geesa. Kadib bur yar ayaan kor ugu shubayaa. Kadib midka hore aan fidiye ayaan kor kasoo saarayaa. Asxaabay, haddana kii saddexaad ayaan fidinayaa. Markaan fidiyo kadib saliid ayaan marinayaa, bur ayaan kor ugu shubayaa, wax yar bur ayaan kor ugu shubayaa. Kadib labadii kale ayaan haddana kor ka saarayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa saddexda inaan isku fidiyo. Bur yar ayaan ku fidinayaa. Dhinaca kalena birta canjeerada ayaan dabka saartay. Asxaabay, burka markaan waan fidiyey, khafiif zaaidna ma aho, maxaa la rabaa si dhexdhexaad inaa u fidisid. Kadib markaan daboolkan ayaan soo qaatay, ayaan dhexda u saaray. Maxaan rabaa inaan daboolkan ku jiro aan kulligiis isku size ka dhigo.
Asxaabay, markana birta markay soo kululaatay ayaan saare. Dabka aad ayaa la rabaa inaa u gaabisid, wax yar 30 second hataa wax ka yar ayaa la rabaa inay dabka ku haysid. Asxaabay, foolyada dhammaantood waan soo dube. Kadib markaan sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Markana maxaan rabaa inaan duduubo, insha Allah. La socod wanaagsan. Hal xab ayaan soo qaatay, gees ayaan kasoo laabayaa. Dhinacaasna maxaan ku diyaarsaday bur iyo biyo aan isku soo qasay. Kadib waan marinayaa, kadib waan laabayaa. Dhexda marka maxaan ku shubayaa hilibka, kadib haddana geeska kale ayaan ka laabayaa. Asxaabay, sambuuska markaan laabo kulli sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Dhinaca kale saliid ayaa dabka ii saaran. Saliidda markay soo kulato maxaan rabaa inaan sambuuska ku rido. Asxaabay, sambuuska isaga maxaa la rabaa saliid inay aada u kululato. Saliid markay soo kululato ayaan markana ku ridayaa. Dabkana maxaa la rabaa dhexdhexaad inaa u geysid. Asxaabteyda qaaliga eh, sambuuska dhammaantood markana waan bogay. Markana maxaan rabaa bur mandazi inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa hal bakeeri iyo bakeeri kale wax yar dhimanay oo caano qandace. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo qamiir ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 5 qaado sokor ah iyo nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib asxaabay, maxaan ku darayaa hal qaado oo Blue Band ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan rabaa inaan kusoo daro bur. Burka kulli hal mar kuma daraay, kiskis ayaan ugu darayaa. Insha Allah markaan xasho aan si fiican u qaso ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, burka mandaziga markana si fiican ayaan u xashay. Kadib saliid yar ayaan kor ka marinayaa, waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan jarjaro.
Asxaabay, burka markana waan kuskuusay, afar qaybood ayaan ka dhigay. Kadib saxan ayaan saarayaa, haddana maro ayaan ku daboolayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo mar labaad ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib aan usoo laabtay. Kadib markaan hal kuus ayaan soo qaadanayaa, aan fidinayaa. Dhinac kalena dabka saliid ayaan sartay. Insha Allah markaan jarjaro ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, burka markana waan fidiye, si dhexdhexaad ayaan u fidiye. Kadib markaan waan jarayaa, afar qaybood ayaan ka dhigayaa. Markaan jaro kadib hore ayaan ka dubayaa. Asxaabay, saliidda aad ay kaa kululanin, wax yar markay soo kululaato ayaa la rabaa inaad kusoo ridid. Asxaabay, qaybta koowaad ayaa markana dubayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, mandaaziga dhammaantood markana waan bogay. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo nafaqo. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Baaquligan maxaan ku haystaa baradho aan biyo kusoo kariye. Kadib markan waan jejebinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, baradhada markana diyaar waaye. Markan maxaan ku darayaa hal xab liin dhanaan aan soo miire iyo qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo basbaas ah iyo nus qaada yar oo filfil ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteydii qaaliga eh, markana wax yar baradho ayaan soo qaadanayaa, waan fidinayaa. Kadib dhexda maxaan u gelinayaa ukun aan biyo kusoo kariye. Kadib markan waan kuskuusayaa dhammaantood. Markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, dhammaantood sidan ayaan usoo kukuusay. Kadib markan step u dambeeyay ayaan rabaa inaan sameeyo. Saddex baaquli ayaan halkan kusoo diyaarsaday. Baaquligu hore maxaa ku jira laba xab ukun ah, kan kalena maxaa ku jira bur, kan kalena maxaa ku jira rootiga shiidan. Hal xab oo maxaan soo qaadanayaa baradhadii ukunta. Kadib ugu horeyn maxaan gelinayaa burka, kadib ukunta ayaan gelinayaa, kadib rootiga shiidan ayaan gelinayaa. Dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa.
Asxaabteyda qaaliga, markana baradhada waan soo diyaariyey, dhammaantood waan soo bogay. Dhinaca kalena dabka saliid ayaan saartay. Saliidda markay kululaato ayaan baradhada ku ridayaa. Markana maxaan sugayaa ilaa ay kasoo gaduudato. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii nafaqada sidan qurux badan ay kusoo baxday waa casuumaad dhammaystiran ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Channelkan haddaa soo booqatay maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.